Tahay waay. Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Mootadaas waa dhammaatay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Sabab lagu xusheeyo ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha ahaa, maskaxdiisu maqan tahay way, asaga iyo kuwo lamid ah. Marka sabab lagu xushay ma garanayo. Adiga afartan baad aragteene, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka, baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Yacni maba laga filaynba, maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowladis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa. Dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan, in la diriro, ummadda Soomaaliyeed dirirto oo magaaladaas sidaa u qurxoon, ummaddaas yacni mustaqbalka weyn tiigsanaysa. Waxaan u malaynayna inay niman fiyow yihiin. Qofkii soo maray cadaabkaas waa ciqaaban yihiin psychological, wallahi isbitaal in la geeye oo lasoo daaway ugu yaraan hal sano. Sababtay tahay codkiisa halkaa lagu tirinayaa, madaxa kor wuxuu u qaadaya marka magaciisa la sheego. Qaar baa sarajoog ka dhacay, qaar baa hoogayo baay madaxa gashay. Wallahi xalaa lii sheegay, nin baa madaxa wuxuu gashay jilbihiisa dhexdiisa, ma oga, markaasuu hoogayo baay yiri. Waa fursad weyn oo lagu reebi karo oo siyaasaddana ay uga bixi karaan ayagoo qaaqlayaale gacanay taagi karaanna.
Maxamuud Yuusuf Gole isaga laga warramay.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa warbaahinta jaamacadda SMC, Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Fiqi laxamadiisii wakhti badan inaan gelinno ma rabno, waa ka hadalnay. Rooble waa aragnay. War haddaan kuu dhammeeyo, qosolkan iyo sacabkan maxaa ka dambeeyey? 24 saacadood wax ka yar armaa xaar lagu fadhiyaa hadda. Atooraha lugeeya ayaa soo hadlay. Soomaalidu siyaasiyiintooda Ilaahay ma yaqaanaan, laakiin atooraha lugeeya way yaqaanaan, aad bay u dhagaysan og yihiin. Hadha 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 haddaan ku dhaho sheekada way culus tahay caawa. Inteen ka moodaa meel alle ayay taagan tahay Villa Soomaaliya cawada. De anuga carruur uma sheekaynayo, marka sidaas aan u hadlayo carruur uma sheekaynayo, dad waaweyn baan u sheekaynayaa. Xaggay wax marayaan? Waay dhambaal daangawis ah dhagaha Xasan Sheekh Maxamuud aan u fiicnayn ayuu soo diray Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo dowladdiisii. Waan bayaaninayaa atooraha lugeeya haddaan dhaho dadka qaar waxaa laga yaabaa in ma arkayse macnihii aysan fahmin, laakiin warka clearaan ka dhigaya, official waayo. Marka ugu horreysaa waxaa lagu yidhi Khaatumo, Khaatumo oo hadda loo yaqaano Waqooyi Bari, waa in la caddeeyaa ciddii abaabushay, ciddii ka dambaysay waa in la helaa. Macallinka lugeeyow, maamulkeenaa ka soo horjeedaa qaaraa dhihi doona. I'm not talking about, kama hadlaayo aniga jacayl iyo nacayb, warbixin baan gudbinaya, wariyaan ahay. Cidda abaabushay maamulka Khaatumo waa in la baaraayaa layidhi. Meeshaas waxa ka socda Waa in la caddeeyaa sideedaba waxbaa ka socda. Yaa yidhi? Americana yidhi, atooraha lugeeyaa yidhi dhambaalkiis daqiiqadihii ugu dambeeyey intaan life soo gelin. Xasan Sheekh Maxamuud isaga wuxuu islahaa midnimada Soomaaliya ayaan soo celinaya adoo dhahaaya, macnihii kaar marsiisuu islahaa extension iyo doorasho, laakiin wixii dhuuso aan mooday xaar bay ugu noqdeen bay noqotay. Meesha ciyaar kalaaba ka socotaa la yidhi. Soomaali isjaajuusid maxaad ka og tahay? Walle iyo Ciro iyo Deni iyo Six Plus nimanka la yidhahdo ma sahlana, israace nimankaas carruur uma sheekaynayo. Waay, Siciid Deni iyo dowladdiisaa la weydiiyey Majertinia, waryaa, Sool iyo Sanaag waxaa ka socda maamulka la dhisaayo la sheegaayo idinka maan ka dambeeya? Alleheen ka Allah, allehey ka Allah, oodayka Yaasiin, allehey ka Allah, oodayka Yaasiin, Faaduma fuusta weyn toofeera weyn lay kuroone ay ku jawaabeen Majeerteenkii. Gas ay u siiyeen. Ma ogin, ma naqaano cidda wadata, ma ogin. Maxaa looga kala cararaya maamulkan oo boorsooyinka looga xirxiranaya? Soomaalida iyadaa isjaajustee. Washington waxaa la geeyey waxbaa ku hoos jira maamulka. Maamulka ma ahane, kuwii geedihii culimada lugaysaa ku jirta hoos waa lagu qarinaya ayaa la yidhi. Nimay dhahaan Cabdimadoobe $5 milyan hoos hoos madaxiisa la saara, hadda way saaran tahay, lama shaacin, laakiin calankan iyo waxaa lagu qarinaya la yidhi. Sectarian violences waay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Nimanka ma Ingiriis bay la dagaaleen hadda ka hor? I don't know. Waxaa la yidhi Maraykan wuxuu leeyahay dhul xuduudeedka labada maamul ee Puntland iyo Somaliland cidda sectarian violenceska ku abuuraysa, isla markaasna huwinaysa magaca maamul oo argagixisada meesha ku beeraysa, warbixinteeda naloo soo gudbiyey, cidda ka dambaysaa la rabaa. Ilaan waxaan isweydiinayay maanta u dambeysay aan ku dhahay dadka aan weydiinayay, Xasan Sheekh Maxamuud maamulkan muxuu ugu hambaliyeyn waaye? Xamse Cabdi Barre wuu tegay Laascaanood, haddana muxuu ugu hambaliyeyn waaye? Maxaa Xoosh keliya ma arkaysa meeshaasi loogu ajarayaa ninka Majeerteen? I was asking myself for a long time, su-aashaasi in badanaan isweydiinayay, laakiin jawaabteeda haddaan helay. Intaasi ma kaaga badiyaa? Majeerteen gas waxba kama ogin. Xasan Sheekh Maxamuud shib ha la caddeeyo wixii waxaan ka dambeeyey. Meeshaan geediya lagu beeraye, lagu beerayaaye, waxbaa ishoos huwane, ha la caddeeyo. Maraykan saasuu leeyahay now. Ciro ma yiri ama Solbury ha lagu shir ama yaan lagu sirin? De wax fahan niyow, hadda ma fahmaysaa? C6 plus Deni Ciro way israaceen. Dubbe dheh, dubbe. Okay, carar yaa sheegtaa ka dhacday. Marka abaabulkeeda ugu dambeeya anaa iskale yaa dhihi kara? Kii yidhaahda argixisaa tahay, qandaraaskan culus adaa wata. Ileen Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadii ugu darnayduu ku jira caawo. War kale oo kasii nixiyaana kuu sheega, Xasan si official ah atooraha lugay wuxuu u soo saaray doorasho caashaq selection ah hol oo hal dhan u raran Soomaaliya kama shaqaynaysa. Toos caawo qof iyo codaan rabnaa, Durbaanaa la tumaa, maxaan ku dhihi jiray? War heedhe, hooyooyinkiinaa irmaanan, brobagandada ha qaadanina. Xasan Sheekh Maxamuud waa la sandullaynaya ayaan ku dhahanay. Sandulle teendhadii waa la geynaya. Yuusuf Waddani nimay dhahaan oo qaraabo laha Xasan Sheekh Maxamuud hore kugu sheegay, qofii codaan rabnaa intaa ka dhacday ha la isdiiwaan geliyo. Doorasho hal dhan u raran maba ka shaqaynaysaa la yidhi Soomaaliya. Yaa yidhi? Macallinka lugeeye miyaa yidhi? Atooraha lugeeyaa yidhi. Kaasaad dhegaysataan ileen warna aad ka maqashaan. Warkiisu yaa war kor saari kara? Man daliil beelow, nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Alla cawada xanuun weynaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Way iska soo daba dhacaysaa fariinta. U.S. Department of State Bureau of African Affairs, xafiiska Africa, xafiiska Maraykanka arrimaha Africa. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay si toos ah u dul istaagtay arrimaha doorashada iyo amniga Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in go'aano hal dhinac ah oo aan taageero ballaaran lahayn ay noqon doonin kuwo aan sharciyad ku dhisnayn, isla markaana caqabad ku ah wax ka qabashada dhibaatooyinka amni ee Soomaaliya. Doorasho hal dhinaca maya. Xisaabta meeshaasay gaadhay. Af Ingiriiskaa fahmaysaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku waxay leedahay, "All relevant stakeholders should have a say in changes to Somali's federal and election systems. Decisions taken without broad-based support will lack legitimacy and distract from pressing security challenges." Luuqadaasuu fahmaa Xasan. Macallinka lugeeyaa soo qortay, jaamacadda SMC aa soo qoratay, muddaan kuugu naadinaya. Adduunka waa hal guri. Baskoolad isdiiwaan geli, qasab shacabka luuq loo galo, inta waxaasi doorasho maaha niyo. Marka hadda waad ogaagteen karaamada iyo kartida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hadda waad ogtihiin. Marka muddaan kuu sheegaya, waxaan ku dhahayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama caaya ama necbaada ama jeclaada, ninkaas Soomaali waay. Horey hadday wax uga qaldameen, laakiin ninkaasi Maraykanka iyo Ingiriiska isagay aaminsan yihiin. Si toosaana loogu sheegay saacadihii ugu dambeeyey, isaga iyo mucaaradkiisa oo dhan waxaa lagu yidhi, waxaa la idinkaga fadhiyaa Soomaaliya doorasho loo dhan yahay iyo dowlad in aad u dhistaan. Ma shigshigaaya? Miyaan shigshigayaa? Xasan Sheekh Maxamuud caawa kiniinigii ayow madagay. War kalaan kuu dusinaya haddana. C+6 iyagana sidaas oo kale ugu dareen. C6+ sida Maraykanka uu leeyahay way is ogaayeen, dubbahaasay ku dhufteen. De ma ahan taariikh hore kama sheekaynaya aniga, daqiiqadihii ugu dambeeyey warka rasiinkiisaan ku siinayaa. Hebel ha la dilo, kan meel ha lagu xidho, ha la buquujiyo. Nin qori ku qaadan kara male Xamar. Waa kaa. War kale aan kuu sheegayaa. Maxamed Xuseen Rooble, ninkaas Sacad ah, tuu dhigay haddaad og tihiin waa yaabaysaan. Idaacadda keliyaad ka aragteen idinka, laakiin shaqada uu qabtay gaalo wuxuu u sheegay ee Muslim haddaad og tihiin waa yaabi lahaydeen. Wixii sir la arkaayay oo dhan uu fashiliyey, caalamkuu farta ka saaray. Ma laguu sheegay taas?
Maxamed Xuseen Rooble wixii sir la arkaya caalamkuu farta ka saaray Rooble niyow. Sirtaasi mid ka mid a haddaan kaaga sheego, waxaa ugu horreeya hubkii Caabudu Waa lagu qabsaday, yah, ma arkayse cidda soo gaday, ganacsatadii iyo wixii oo dhan, liiskoodii, wixii oo dhan wuu gudbiyey. Doorbinkaahee, doorbinkaahee, doorbinka Rooble sir looma dhiiban karo, Rooble sir laguma aamini karo. Rooble tuu ku dhigay Xasan iyo tiimkiisii waad yaabaysaan. Macnihi intaan hadda Soomaaliga, macnihii Soomaalida bannaankan ay joogjoogto keliya maan. War kalena wuu sheegay sida Dini Cire ay u sheegeen Laascaanood, Laascaanood in alaabihii bug haddana bug lagu abuuraayo. Wuu sheegay kuwa wada. Markuu intaasi ku dhuftay uu qoraal hadda soo dhigay beejkiisi. Hadha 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 hadha. Waay, muxuu yidhi Rooble qoraalka uu soo dhigay? Fiiriya iyo warka siduu u wada socdo fiiriya. Qoraalka saacad ka hor uu soo dhigay waa ku akrinayaa biidni illaahi baari. Baasha way isla socotaa. Bismillaahi. Midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed waa mid lama taabtaan ah, sida ku dhowran dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Rooblaa dhahay qadiyadda Somaliland waxa ay ka dhalatay xadgudub lagu galay magaca qaranka Soomaaliyeed, xalkeeduna ma ahan in lagu daweeyo xadgudub kale. Waay, xalka qadiyaddan kuma jiro in la colaadiyo maamulkooda, la wiiqo, colaado gudaha ah lagu abuuro, ee waa in xalka lagu raadiyo wadaxaajood iyo walaalnimo. Kuma raacsani sida ay u wajahday dowladda maanta xukunka haysaa, umana arko in xal lagu gaarayo. Sidii aan horay u caddeeyey mowqifkayga, waxaan aaminsannahay in aan maamulka iyo shacabka Somaliland aan la colaadin, la kala qaybin, awoodda dowladnimadana loo isticmaalin in lagu waxyeeleeyo xasiloonidoodana amni iyo midooda siyaasadeed aan la waxyeelaynin. Waxaan kaloo aaminsanahay in lala galo wada hadal daacadnimo ku jirto, nuxurkiisuna yahay sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed, loona maro walaalnimo iyo isqancin. Intaan markuu ku leeyahay geedihii in lagu abuuraayana waxbuu ka sheegay Roble. Kor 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 kor, meesha aan war ka dhegaysano farenjigu u sheegay. Ulihii Caabudu Waaqna isagaa sheegay. Hebel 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 uu yidhi, hebel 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 hebel, liiskuu gudbiyey. Wuxuuna sheegay Xasan iyo tiimkiisii bahallada yaryar inay la shaqaystaan, oo isaga ra'iisul wasaare markuu ahaa, macnihii nafsadiisii fariimo ay usoo diri jireen saaxiibada Xasan iyo markii Aamine iyo Ikraan iyo la dilaayay, isaga la haysta inuu ahaa, nimankan ay yihiin sanaacatulmowt yar yar, bug bug kuwa isqarxiya inay yihiin, maamulkaana lagu gambanaayo, laakiin cimaamad ay ku hoos jirto Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garowe. Macnihii la rabo bug haddana bug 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 in laga dhigo. Waxba ma reebin niow Roble. Gubasho caawa Meel la sara male Damuljadiid iyo Xasan. Ha calaacalkii xalay habeen hore kuwa soo socdaa ka daran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed cawada qosol dhaq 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 uu shaqaystay. Haddiiba shisheeyele loo tartamaayo waa shaqaysanay waayo. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaata haysata, dhibaatada haysataa waxaa weeye Somaliland. Somaliland macnihii wadahadalkii macnihii iyada dhibaa ugu jiray, laakiin hadda ma arkayse mar haddii isagii macnihii maamul labada maamul dhexdooda uu ka aas aasay Somaliland, fursad waxay heshay in Trump cawada uu soo canaanto Xasan Sheekh oo uu yidhaahdo ha la caddeeyo cidda maamulka Waqooyi Bari aas aastay, bruuf cadaan rabnaa, meeshaan waa in si cad loo baaraa. Maxaa keenay si cad in loo baaro? Deni iyo Ciro iyo Rooble iyo kuwaan badbadan waxay dusiyeen meesha Laasacaanood kuwii asxaabtii culimada lugaysa, macnihii maamulkan huwis inuu yahay, laakiin culimada lugaysa inay hoos ku jiraan, ay gamban yihiin oo raba Hargeysa iyo Garowe inay qarxiyaan. Si kale haddaan kugu dhigo, YouTube-ka gal, maxaakiimta haddaadan caqli lahayn, sheekadii maxaakiimta oo ma arkayse Baydhabo Daynunay Idaale waana loo yeedhay, ma arkayse kitaabkaan wadanaa, cid ma dulminayno oo laakiin bugbug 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 saas waa ayaa la yidhi, saas Laascaanood. Cali Daacuun maanta ma ka soo tegin mise kama soo tegin? Kala fiig ma ka jiraa hadda? Salaan iyo kala tagay sabab Americano waa soo galay, waa kugu celinaa mar kale. War aa fahamtid ayaan ku tusaaya aniga. Ha annaga isma fahmayne, war Soomaali ay fahamto ayaan ku tusayaa. Waa kan Maraykanka wuu issoo caddeeyey, C+6na way is caddeeyeen. Saaxiib, doorasho hal dhinac u raran ma jirto. C+6 toosay ugu sheegeen caawa, iscaddee. Laascaanood yaa abaabulay? Horta cidda abaabushay maamulkaana la iska rabaa. Nimayow Dhulbahantow, aniga ii xumaanina. Warsangeliyow, cidda meesha joogta aniga waxba iga xumaanina. Anigu warbixinaan ku siinayaa, suxufi Soomaaliyeed baan ahay. Hadday aniga waxay galaan xataa waa sheegaa, Baydhabo wixii galaan sheegaa. Haddaanba kuu sheegaa, Baydhabo cawada laba qaraxa ka dhacay, Xasan iyo Damuljadiidaana ka dambeeyey. Khasaaraa jira, khasaaraha ma garanayo. Laba qaraxa ka dhacday Baydhabo caawa. Saana saasaan warkuugu sheega aniga. Idaacadaha ma ka maqasheen? Laba qarax oo culusaa ka dhacay xooggan. Ha horaanaan kugu sheegay Baydhabo in la geliyey Xasan iyo tiimkiisii ay baalladii gelgeliyeen. Isku soo wada duub, macnihii xumaan iyo samaan meeshaan ma taallo. War waxaa la isku haystaa hadda aan kula hadlaayo, yaa abaabulay waxaan mashruucan maamulka la leeyahay maamul ma yaalle? Amerikaana dhahaya, C+6aa dhahaysa. Waxay leeyihiin yaa abaabulay? Horta cidda ka dambaysa maqaayadaanaan rabnaa, master mindedka xididkaan rabnaa. Marka hadda waxaad ogaatay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud maamulkan oo maanta xildhibaano leh oo madaxweyne la dooran rabo ilaa hadda inuusan hambaliyeynin. Maxaa u diiday? Tell me why, muxuu u diiday? Xamse Cabdi Barre oo Laascaanood ka degay maamulkan, macnihii xildhibaanada marka lasoo xulay ilaa hadda ma hambaliyeeyey. Maxaa hambaliyada u diiday dowladda Soomaaliya? Why? Intaasi ma isweydiin ka dhaan? Cawada Xasan ayow madagey uu joogaa, Maraykankana waa kaa uu caddaystay. Ilaan aadan Ingiriis war kama maqlaysaan ama macallinka lugeeya, laakiin horaanaan kugu sheegay, this is United States of America Foreign Affairs Bureau. Xafiiska ma ahan qarsoodi. Warqadda qarsoodidina way u tagtay farinjigoo iswato oo dhan dhegaha loogu dhibciyey, waa la canaantay. Maraykankana waa kan uu soo dhigay. Hadda waxay joogtaa Cariyaa sheegan kara Waqooyi Bari maamulkeeda? Cariyaa sheegta? Xasan Dhiiqa muxuu yidhi? Farxaanow dhiiqaa boosaneeru ku jira caawo. Anaa ku dhahay, cid kale ha weydiinin, iska dhaaf adiga brobagandada baraha bulshada qaaqa. Xog ogaal maahan, isma ammaanayo. This is the reality. Xaqiiqadaana macnihii meel ku geysa adiga. Hadda ma fahmaysaa? Shariif Sheekh Axmed nin sahlan maahan, wallaahi bilaahi tallaahi, taaka culusuu u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka la yidhahdo Ciro iyo Deni Majeerteenka gasayba siiyeenba. Ciyaartan markay soo baxday hadhahadha'dan, war yaa ka dambeey meeshaasi? Waa in la baaraa yaa ka dambeeyeyba. Haddii la dhahay annaga alleheenka Allah ma ku jirno, ma ogin, because Majeerteen waxay og yihiin waxa daba jooga. Ha la baaro, meel aan laga shakin ma la baaraayo. Maxaa maamulkan loo baarayaa? Already Majeerteen waxay ogaadeen Cabdimadoobe nimay dhahan ma jiraa oo Dhulbahanto u dhashay. $5 milyan la saaray hadda oo qarsoodiya. Now kolley hadda haddaa inkirtaanna, one day way soo bixi doontaa. Websiteyada laguma qorin, laakiin ma arkayse macnihii faranjigu waxay dul saareen ninkaasi 5 million. Ilaa iyo Hargeysa nimanka loo diyaarinaya inay qabsadaan waayaana la yidhi. Yaa sheegay? He, macallinka lugeeyamaa sheegay? Maya, Allahi kaala ka day, ka day, ka day Garowe, ka day, ka day Hargeysa, Burcuu jooga hadda, ka day, ka day, ka day Xamar, ka day kuwaasaa sheegay. Waryaa, ayaa ka dambeeyey? Shib macnii maamulka ha la dhiso, laakiin cidda maqaayadan ka dambaysa, because Maraykan wuxuu urinayaa maamulkan la dhisaayo macnihii in huwis laga dhiganayo, laakiin inay wax ku hoos jiraan. Danta weyn waxa ku hoos jira yaa waayo? Waxbaa la sheeg sheegay. Soomaalidu waa taqaana. Annaga waa isjaajuusnaa sidii kor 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 kor. Kaaga sii daran, gar iyo gardaraba saddex madaxweynea dhawaaqay. Farmaajo oo American ah iska jirya qofka ma arkaysa Maraykanka. Maraykanku xataa macnihii haddii qof Yurubiyan basaboor ka haysta ay tartamaan, Maraykanku mar walba qofka Maraykanka ay la jiraan, because superiority-gooday ilaalinayaan. Qofkan waa Maraykan, maalinuu Maraykan noqday waxay ogol yihiin kan kale inuu hooseeyo, koodii inuu sarreeyo. Farmaajaa dhawaaqay. Cabdiqaasim marka uu caqli badnaa. Cabdiqaasimna waxaa la dhihi jiray dowladdaadu argixisa sooman oo Albarakaad markii la xidhaay, laakiin muxuu ku badbaaday? Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo Maraykanka, Ingiriiska ay aaminsan yihiin ayuu soo horkacay ee caawiyuu yidhi. War saxaafadeed wada jir bay soo saareen. Xasan waa tuug bay dheheen. Dubbe culusuu ahaa, waana sababta keentay Dhuusamareeb markuu tegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu catow iyo caashaq waa dilan. Aniga maxaa la iga rabaa? Aniga maxaa la ii xagxaganayaa? Anigu maandhaydaan haysta. War maandhayd ma haysatid yaa ku dha adiga? Maandhayd ma haysatid yaa ku yidhi? Doorashada meel ku sheeg keliyaa lagu yidhi. Cawadaa loo caddeeyey. Marka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka si official waxay u leedahay haddee Maraykan hadduu dhawaaqay, kuwa kale C plus six wayba ka sii horreeyaanba, fariintooda wayba ka sii horreysay. Si toosay dhegta ugu doorasho hal dhan u raran aan heshiis lagu ahayn oo qof uu wax yabyabtay ama koox is urursatay ma shaqaynayso. Legitimacyna ma ahan, sharcina ma ahan. Macnaheedu waa maxay? Doorashadaasi haddii lagu dhaqaaqo, hal cunug hadduu ku dhinto, legitimacy ma ahan, waa lagu maxkamadaynayaa. Waayo, waxaan sharci ahaynaa ku dhaqaaqday, waa lagu soo qabanayaa. Interpolaa jooga dhakab adoo kabi kabi Tanzania ku samaynaya, madaxtooyada lagaa soo xiraya, xataa AMISOMtaa ku soo garbaduubaysa. Legitimacy ma ahan, waa kan. Legitimacy ma ahan, waa kan. Anuu ma dhihin legitimacy ma ahan, Maraykankaa dhahaya. Marka isdiiwaangeli waddadaa la isu taagan yahay, intay ka dhacday, kanay ka dhacday, waa kan caawa. Warka aa fahmaysaan waa kan Soomaaliya.
Because inagu isma maqalno, innaga waa iscaynaa bes. Laakiin warkan Maraykanka uu soo saaray si fiican aad u fahmaysaan, si fiicanna waad u weelaynaysaan. Sida warkan aad u weelaysaan, haddii amarka Ilaahay iyo rasuulkiisii aad u weelayn lahaydeen, dunida oo dhan Soomaaliya loo shaqayn lahaa. Dibaddana qaxooti iyo rafaad maynan arkeen, ilaan dalka ugu hodansanaan leenahay adduunka, toddobaad ee adduunyada ama lixaad. This is it. Haye, waa la kala weeye, ma aragta? Haddii macnihii dabadhilifnimada shisheeyaha loo tartami maago, Soomaaliya waddaniyada way diiday. Shariif qabyaalad inuu ka tego waad aragteen. Waqooyi Bari dadkii u burursanaa, hawshiina wata, si fiican hawshiina u wata. Laakiin horaan kugu sheegay aniga midnimaan soo Rooble markuu xaqiiqsaday waxaan markuu gudbiyey ayuu qoraalkan soo saaray. War midnimadu waa lama taabtaan uu ku yidhi, laakiin in carqalad lagu furo Somaliland, la colaadiyo, colaadin ma taqaanaa? Keliya ma ahan maamulka la dhisaayo, keliya ma ahan. Wuxuu kuu sheegayaa waxaa ku hoos jira in qaraxyo laga fulin rabo, macnihii Burco iyo Hargeysa iyo, ma arkayse, Berbera ayuu kuu sheegay, ilaa iyo Borama. Intaasi warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Rooble warka uu kuu sheegaayo inaa fahamtidaa la rabaa. Annaga sirtaan haynaa already. Wuxuu sheegay Rooble, macnihii intuusan qoraalkan soo qorin, macnihii in qaraxyo loo wado maamulkan huwis uu yahay oo hadha hadha iyo haddana bug in lagu samayn rabo. Isaga keligii ma ahan, Ciro iyo Deni baa ku jira, waxba qarin maaye. Isaaq iyo Majeerteen baa warbixintan gudbiyey. Hawiyana siyaasiyiintooda way ku darsameen. Waxaa meeshaasi ka socdaa in bug haddana bug ay tahay, oo macnihii arrinta globally maxaakiimtii waxay rabeen ilaa iyo Tanzania inay gaaraan soomaan. Now waxaa la yidhi Geeska Afrika oo dhan iyo Bariga Africa dab, macnihii dab ka ololaya oo hadhowdii ay adag tahay in la baktiyo baa socota. Waxaana la yidhi xukuumadda Xasan nimanka ku jira, kuwa duurka ku jira bay wakiil u yihiin. Hal mar ay rabaan dalka gab inay siiyaan. Maraykan marka wuxuu yidhi anigu iyo reer Yurub waxay dhaheen annagu Afghanistan iyo Soomaaliya isku keen mid maahan, Soomaaliya nooga muhiimsan Afghanistan. Sababtay tahay Soomaaliya macnihii 40% ganacsiga adduunkaa mara, maraakiibteenaa marta, laakiin Afghanistan bad male, lockdown waay. Sidaasi awgeed ma baylihi karno oo ay ku tartamayaan Ruush iyo China. Sidaa awgeed macnihii baahida Yurub hadda ka jirtaa, haddii macnihii nalaga qabsado ama waddankaasi macnihii hadhaa hadhaa u noqdo, shanta kanaal ee adduunka kan ugu muhiimsan waayo Soomaaliya. Laba kanaalaa marta adduunyada, shan kanaal keliya badeecada ay kala martaa, midkan Singapore, Panama, Hormus iyo labada kale Soomaaliya ay maraan. Xaggeen qaylo geynaynaa? No, marka fursad looma siin karo, sidaasay taagan yihiin. Nin baa wuxuu leeyahy Cumar Abikar, shame on you, maxaad u leedahay Somaliland? Adeer, waa Isaaqland dega waqooyiga galbeed. Anugu Isaaqland ma dhihin, ilaa iyo hadda Isaaqland anu ma dhihin. Somaliland aan dhahay, waqooyi galbeedaan lahaa. Waxaana degan qabiilaad kala duwan, Ciise, Samaroon, Madhibaan ama Gabooye. Isaaq baa majority ah, ma la inkiri karo. Haddii loo baadana Daarood wuxuu ka degay. Laakiin shame on you af Ingiriis waay, soo maan? Ceeb dushaada ha ahaato, saasaa dhahday. Jasaaka Allah khayraan ku leeyahay. Laakiin ogow, ma sugto meher male. Xoogoo dayr inaad dhalataan u malaynaya, malmalkana lagaa hilmaamay. Marka warbixinta si fiican u dhuux. Ninka wata Cumar Abikar, Cumar Albeker, haddii la yidhahdo Isaaq landna, ma arkayse macnihii wuu noqon karaa xukunka inay iyaga keliya isku soo celceliyaan Oo Samaroon iyo Ciise aan la siinin, Isaaq laanay noqonayn. Markaas wax la qarin kara maahan. Sida Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan laan waay, Puntland maahan. Xukunka ilaa ay baahiyaan oo dadka la degan ay siiyaan. Laakiin anigu waxaan ku dhahay Isaaq iyo Majeerteen ayaa dacwadda kow ka ahaayaan ku dhahay. Hadhahadha'dan xisaabta markay xumaatay Majeerteen gas cajiib. War nimankan macnihi maamulka soo wax wayba inkireen, waxba kama ogin ay dhaheen, waxba kama ogin. Haddii waa ka ognahay ay dhahaan, hadhahadha'dan haddana bugta idinka maa wata. Majeerteenow, Majeerteen marka far inay gasho ma ogola. Ha, waa la kala fiigayaa. Shariif, Sheekh Shariif ii geeyaa ka dhacda caawo, Sheekh Shariif ii geeya. Marka hadalkii ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Fiqi uu xalay bootaynaaye oo inta la yidhi Rooble ka hor imow la dhahay, cawada xaaruu ku fadhiyaa, ilaan abbaabihii soo diray ayaaba cawada loo dhameeyey. Imisaa la diiwaan geliyey, imisaa dad loo dilay, imisaa la bukaasay dadka, gabdhihii suuqa ka adeeganayay gala inta maxaa jira diiwaangelin, baskoolad dhar cad, xisaabtii waa kaa. Halow Lafta Gareenow, Yaaqbari Weynena nimankii isbaaraystayaasha lala dagaalamay oo isbaarada Lafta Gareen uu sharciyeeyey markii xisbigan uu ku soo biiray, hadda maantay taliyaashaba waxaa laga dhigay laba nin oo gaal jecela. Daraawiishtii Yaaq Bariweyne laba nin oo gaal jecela loo dhiibay. War ma leeyahay mise ma lahan? Moji adaa ka jawaabaya. Adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii beydkiina ku oy bajeela la'aanta, beydkiina ku oy. Xisaabta markay meeshaasi joogto, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, aan ooye irdaha ii xira. Xasan Sheekh Maxamuud caawa iyo tiimkiisi ha dalka xoogaan ku qabsanaya extension baarlamaan. Xisaabtii meeshaasay kusoo urudhay. Qadka waxaa ku jirta abwaanada qaaliga ah Caasho Sadiiq. Abwaan, idaacadda waad joogtaa, waktiguu kooban yahay, maxaa in yaroo kooban aad ku daraysaa adoo raalli ah?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeecadda iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo aadana walaal adigu waa ku salaamaya.
Salaamullaahi.
Maxaan ku idhaahdaaye, anigu horta ninkan la dhahayo, maxaan ku dhahday, Fiqi, horta ma wasiirka gaashaandhiga mise waa wasiirka afhayeenka ee, maxaan ku idhahdaaye, madaxtooyada dee ee wariyihii miya oo midaan garan waay. War nin aanan xafiiskiisiiba tegi karaynin inan Hindo Cunusay la dhahaa ee kursigiisii ku fadhido ayaa meeg u qaadanaya rag oo miyuu isilooba shalay isaga inuu lahaa 1991 baa loo noqonaya soo bax roob. Maanta ninkan uu ku kacsan yahay waa kii lahaa waa haliyey Farmaajo u dhac no miyuu waalan yahay? Ilaah waxaa la yidhi maya iyahaa afka iyaga ha ka wada siinin. Marka warjiidahana shalay toole Muungaab baa ku hor socday, maanta waxaad ku hanjabaysaa, maxaan ku idhaahdaaye, cidna Xamar kuma wadan karayso qori. Ma Al-Shabaab xoreysid haddaad saa u xoog weyn tahay oo adiga ragga u hanjabeeyey. Dee Xasan baa kusoo dirsaday. Anigu maan arkin wasiir gaashaandhigoo laleeyahay ii hadal. Khalkhalka iyo dhibaatada iyo, maxaan ku idhahdaaye, tabardarrada way idinka wada muuqataa adiyo Xasanba. Xasanna habeen hore waa arkayayoo maruu hadlayuu go'shaa lahu wanaa sidii nabadoonnadii ayuu dhahay yaa laygu mashquulin. Waa lagugu mashquuli, adigaa madaxweynihii Soomaaliya ah, adigaa xilka qabtay, waa lagu caayaya intaad iska hagaajinaysa ee talada dhulka dhigayso. Marka wallaahi waa wax cajaa'iba maanta anigu wasiir gaashaandhigoo, maxaan ku idhaahdaaye, rag macaarada meeg u qaadanayo, waxa waa meeg.
Way Caashay.
Marka
Maraykankii wuxuu leeyahay doorasho hal dhinac u raran ma ogolin. Beesha caalamkana ma arkaysa waxay tiri cidda ka dambaysay maamulka Waqooyi Bari ha la caddeeyo. Xasan iyo tiimkiisi waa lagu dhegan yahay.
Macnihii xisaabta waxaa loo dhigay meeshaasi argagixiso ayaa la huwinayaa maamulka. Marka macnihii maxaa ku dari lahayd? Cirana hadda waa kan, ma arkayse, Maxamed Xuseen Rooble u mahadnaqaayey, ma arkayse, macnihii hadalladiisi waa dhegaysatay. Marka ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u sheegan la'yahay maamulkan inuu isaga ka dambeeyo?
Xasan godkiisa biyo ugu soo galeen, meel walbuu far saaro, waxaa ku dhahay xadhiggaa la go'ay, khaa'in weeyaan. Meeshana aadanoo waqooyi bari inaynan soconaynin waa la iska ogyahay. Amba Maraykan iminka ha ku dheganaado, beesha caalamka ha ku dheganaato, ambayan ku dheganaanin, horta dadkan reer Somaliland waa reer Somaliland. Wax siyaasad iyo maxaan ku dhahday waxaa la isku qabtay kursi oo madaxweynihii Ciro ka horreeyey baa dee wax qasay. Marka dadkan kulley waa walaalo, waa la iska heshiin doonaa, waa la iska iminkaba waa lagu jiraa. Iminka Ciro wuxuu joogaa Togdheer, dee heshiisihii iyo wax walbaba way socdaan. Marka Maxamed Xuseen Rooblana waa u hambalyeynayaa maadaama uuna taageeray dowladdii Somalilandna yidhiba. Marka dee Xasan miyuu hadli karaya, aadano? Xasan dee waqooyi iyo Puntlandba dagaal buu kusoo qaaday, taasi waa la ogyahay. Doorasho hal dhinac u raran weeye. Warsangeliga waa kaad arkaysa, Puntland bay ka degeen, kuwa kale halkan hataa Tog Dheer bay joogaan iyagiyo Dhulbahantihiiba. Marka Xasan waa iska walaaqtamayaaye, waxbase ka dheefi maayo. Wiilal Soomaaliyeed buu rabaa inuu isku dilo.
Way, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii hadda yacni doorashadii hal dhan u raran lama ogola haddii la yidhi, xisbina uu samaystay oo uu rabo dalka inuu ku qabsado, muxuu yeelayaa bay kula tahay Sheekh Shariif iyo dhulka ay la jareen hadda?
Aadanow, Xasan anu waxaan u malaynayaa khamri dhacday buu cabay, waayo le-anna waxaan sidaa u leeyahay madaxweyneyaal Afrikaan oo mar waxaa jirtay marka South Africa may ay boodhkaygii uu lahaa maalin ka Kenyana uu mar Uhuru Kenyatta inta soo cabay uu soo dhamay uu lahaa walaalaha la noqdo waxaana la. Marka Xasan doorasho qof iyo coday kaga dhigtay, dee waana hal dhinac bay u rarantay, hal xisbi. Anigu weligii maan arag weligii. Anagu reer Somaliland haddaanu noo aragtay intaa xisbiyaanu leenahay, waa la tartamaa, macaarad maxaafid. Anigu noloshaydin maana arkin hal xisbi, hal xisbi baa doorasho qabanayo oo cidna loo joojin maayo, noloshaydii maana arag. Marka dee Xasan waa loo joojin maayadaas ayaa loo leeyahay hal dhinac wax ka raran, waana runte.
Way maamulka mar hadday sidaan tahay, marka maamulka waqooyi bari haddii la leeyahay ha la baaro ciddii ka dambaysay in la dhisaba, Maraykanka iyo reer Yurub macnihi ama reer galbeedka ama beesha caalamka cawada ay soo dhejiyeen, macnihii maamulka inuu fashilmay ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmay?
Hadda habeen hore markuu Galmudug joogo Aadanow, haa, maamulka wuu fashilmay, sababtoo ah dee Xasan isaga unbaa ka dhex arkay habeen intuu guuray wixii ra-iisul wasaare ayuu 2060-kii degay. Aadano, uuba isku qorayba inuu intaasoo dhan dee uu maamulayo. Marka dee waqooyi bari maxaan ku idhahdaa inayn soconaynin oo Laasacaano dowlad lagaga dhawaaqaynin, nin walbaba walaal wuu arkayay, ninka caqli laba.
Way, laakiin ma arkayse macnihii Ciro garanay Ciro iyo Somaliland garanay, laakiin markii la weydiiyey Majeerteenka ma idinkaa ka dambeeyey markii la yidhi, maxay u inkireen?
Somaliland ama iyagaa wada dhashay.
Shaqa kuma lihin maxay u dheheen?
De waa Xasan baa ka dambeeyey, waa runtood. Majeerteenku shaqo iyo shuqul kuma lah. Waxaan Xasan iyo Firdhiye iyo Geellaa waday.
May, laakiin ugu yaraan maadaama ay Daarood wada yihiin, Harti ay wada yihiin, ay wada macnaa dagaal wada galeen oo macnihii adinka idinla dagaalameen, maxay u inkireen maamulkan?
iyagaa loo qabsanayay.
Wax shaqo iyo shuqul aan ku leenahay maxay u dheheen? Maxay ka baqayeen? Maxay ka cararayeen?
Aad waxay ka baqanayeen oy aadan ka cararayeen. Dee waxaan wax socon ma aha. Xaqiiq bilxaqiiq, Soomaali waa inay hal guri baa lagu wada jiraa, inaanan maamul halkaa ka dhismanaynin.
Ka waxaysmaynin waa la ogyahay. Meeshana aadano waxweyn baa ku jira holol geedkan la dhahayo, ceelkan la dhahayo, shaqo badan baa laga qaban. Kowdhe. Marka ma jeerteen inay dhahaan way ku khasban yihiin, waayo waxan waa la iskaga daba imaan xeegadada gunteeda. Marka dee iyagu waa inay dhahaan dabada iyo ka banaanka, waa inay dhahaan Xasana god lagu ridaya, Xasan baa god lagu ridaya, aadano.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud midnimaan raadinayaa ayuu kaar marsiisan rabay. Cagsigii waa loo gediyey, ma moodaa? Isagiyaaba dadka kala goynaya, beelaha iyo maamulada colaado gelinaya, sida Rooble hadda uu qoraayo. Ma moodaa Xasan, ma arkayse in nin argagixisada isaga uu ka dambeeyaba in laga dhigay cawada xisaabta ay ku xun tahay?
Haa, way ku xun tahay Xasan, wax fara badan baa laga hayaa, aadano, xaqiiq. Nimankan maaragtay macaaridka wax fara badan bay ka hayaan. Haddii beesha caalamka la dhigo waxba u malaynayaaba Interpol baaba ugu soo daadan doonta guriga ku jira.
Marka ugu dambayntii Calaacalkiisii Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamare markuu joogay, macnihii waxaan uu ka baqaayay ma is leedahay saaxiibadiis?
Aniga hal mid baa la yaabay, habeenka Dhuusamareebu joogo go'shaaluu ii soo xidhay, muraayaduu soo xidhay, wuxuu ku leeyahayba aniga siyaasad cid aniga iiga dambaysa male, siyaasad la imaado. Bal yuu siyada Ilaahay nin qubuuro qodanayo yuu siyaasad baraya? Waa dhallaankii hooyada dhalmada baray baan maqli jiray. Marka waxaan oo dhan, aadanow, saddexda nin ee saddexdii madaxweyne hore, Farmaajo, Sheekh Shariif, madaxweynihii kale Cabdiqaasim, dee baasha inay ku foorarto way ogeed. War ninkan waa lasoo jeebeyn doonaa, waad arki doontaa, waa lasoo jeebeyn doonaa. Xasan balaayuu iska dhigaya, balaayaa ka hoos kacda. Kaa Xasan Allaha ka qabta dadka.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, abwaanad Caasho Sadiiq.
Halkana waqooyi berina ma jirto. Haye walaal, haye walaalkii, adna waa ku salaamaya.
Way taasi waxay ahayd abwaanada Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Caasho Sadiiq. Aan ooye irdaa ee xira abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye ma ahan. Cawada Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay dadka juujuubaanba, waxay brobagando fidiyaanba, way isku dhammaatay. Ninkii Sayid Cali Macalin Da'uud la dhahay oo Luul Cabdilcasiis xaaskiisii nolosha ku gubay ee shiiqaasha ahayd, markay gubeen kadibna reerkiisii ay ku dhaheen shiiqaal Carab ah waan laynaynaa haddii wiilkeeni la dilo, Saabir Shuuriye ayaaba saxiixayba. Waay, daqiiqado kooban waxaan siin doonaa Jamiila ama Saxnuun. Saxnuun, soo dhawow, daqiiqadaha way kooban yihiin, maxaa ku daraysaa?
Salaamu calaykum. Horta waa idin salaamo.
Waa kaa qaadnay.
Maanta horta waa jidbaysna ruuxaanta ma garan.
Jidbadaada waktiguu kooban yahay, ku dhufo, isdaba dhigo.
Waxaan maanta aan hadda waxaan ka hadlahayaa horta Xasan oonan weligay iyo Allahay la jirin oo noloshayda aanan sibood garayn yaan maanta sibood garaynahaya, sababtoo ah waxyaabaha khaldan oo Fiqi ku hadlay iyo roob laba ahano oo nacamti tigid dhammaaday u goostay, muxuu ahaa, diyaarad u raacay iyo Somalilanay waa laabtaan idinka jecel lahay iyo waxaa liyi Soomaalida waxay ku maamaadaa tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Roob laba ahane ra'iisul wasaaraa laga dhiga. Xasan waa u kaadsanaya. Ra'iisul wasaare markii laga dhigay oo waddankii wasiirka koobaad laga dhigay, asagoo muxuu ahaa qashinka Nairobi ka aruuriya, ayuu wuxuu sameeyey Xasan iyo nimankii Hotel Aljaxiima waxay dhaheen iyo mugga khiraabaan isla nahe unukaa Hawiye ehe na soo raac. Adduunka xaggee lagu arkay ninka wasiirka koobaad waddanka ka ah oo qabiil qol iskula soo xiray oo maalinkii ku xigtayna idaacaddii Radio Muqdisho xaday oo qaranka asaga yaal qabyaala, oo haddana maalinkii kale inta soo fadhiistay idaacad yidhi madaxweynihii hore, miinis madaxweynihii asaga soo doortay oo asagu wasi u shaqaynayo shaqaalaha u ahaa buu wuxuu yihi madaxweynihii hore, aniguna ra'iisul wasaarahana waddankaan ah. Nacamta aqliga hilkaas gaara. Sawaaxiligu waxay dhahaan hakuuna muxuu ahaa aqlina buti xataa kidhooga. Nacamta qofka aqliga heerkaas gaara madaxweyne ku soo doortay oo haddana maalinkii ku xigtay yidhi Farmaajo cinqalaab buu wadaa, oo kursigu ugu sarreeyey ummadda Soomaaliyeed.
Ayuu ku fadhiyaa oo waa aabihii ummadda. See marka yuu cinqilaabayaa? Marka ma daruuruhu cinqilaabayaa? Ma hawadu la dirirayaa Farmaajo? Waddankiiba isaa kursiga ugu sarreeya ku fadhiya. Marka Khayre, muxuu ninka la yidhaahdo Rooblabaahane waa dead meat. Qofka Soomaaliga oo siyaasad ahaan u soo qaata ama hiile ka raadiya isgaan nacamtii wax jira ma aha. Waa aniga dee aqligayga yarka ah, waana in badan baa ummadda Soomaaliya dhila qabta. Nacamti wuxuuna baray waxaanan anagu shuqul ku lahayn. Maalinkii dambena xeryihii ciidamada isagoo guryo ka dhisanaya lagu qabtay. Nacamti qofka heerkaas gaara oo xildhibaanadii liyo state walba ha laga soo doorto, kuwii Baar Dheere u wareejiyey lagu dooran lahaa Garbahaarey u wareejiyey Ceel Qaalow oo miinis Farmaajo qabiilkiisi baa degan. Nacamti ra'iisul wasaaraha ninkii loo magacaabay oo nacamti dignitigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisu noocaa tahay. Nacamti tuug kuma tuug weeye ma dhihi karno. Nacamti waxaan dhihi karnaa nin aqli badan weeye ma dhihi karno. Waxaan dhihi karnaa waa selfish, xoogaabaa gacan loogu rita, qoladii ugu rita bac buu iska wati. Aqli badan iyo aykayugiisuna ma sarreeyo. Marka ninka halkaa ha looga haro, waxba Somaliland yuu gacan u tuuran. Waxaa iigu xiga Dhulbahante iyo Warsangeli gobolka ay dhisanayaan. Gobolka la dhisahayo sharci bay u leeyihiin, waa hal gobol iyo wixii laba iyo wixii ka badan baa gobol noqonaysa. Xor bayna u yihiin inay gobolkooda dhistaan, sababtoo ah qof Soomaaliyu qof kale qool uguma jiro uu leeyahay asagu oo xero ku xaraystay. Waa dad xora, waa dad Soomaaliya. 35 sano bay Isaaqiya waxay ka sugahayeen waddanka Soomaaliya inuu israaco. Ma fahmaysaa? Goonigoosadka, goonigoosadka, cirkaan galla, dhulkaan galla, hayo dhulka gal, anigu kula geli mahayo, adigu dhulka gal. Gaalo hoos fadhiisa, anigu kula hoos fadhiisan maayo. Anigu Soomaali banaankaas degay baana calanka buluuggaan aqaanaa. Xor bayna u yihiin, gobolna waa laga dhisayaa, waana la dhisahayaa. Ninkii barooran lahaa iyo ninkii dheebar xiran lahaa isagay u taallaa, sababtoo ah qofka bili'aadanka ah waxaa la yidhi bisada haddii guri lagu soo xiro, marka dambe aday wejiga kaa beddeshaa. Dad 35 sano cinqaab ku jiray ood markii dambena aad ku samaysay xasuuqii ugu weynaa ee Gooja Cadde, ayagoona hubna haysan, diyaaradana haysan, waxna haysan, inta hadba Ismaaciil Cumar Geele loo tago la dhaho irir Samaalaan isku nah oo madaafiic laga soo qaato. Dhegayso, dadka yaan la isku dirin, buraanburka beentaana ha la joojiyo. Anigu saasaan qabaa, qof islaam ahaan ahay. Isaaq ayagaba laftirkooda waa walaalahay, laakiin waxay ku qaldan yihiin waa ku sheegaya. Hadday Soomaaliya soo raacaan oo huuhaadan iyo wiilkii Daaroodahoo sarkaal maalin ahaa Maraykan ku dacweynahayaano, Cali Samatarkii wasiirka muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, Allah u naxariistay, dacweeyeeno, nacamta ayagana kuwoodii dadka xasuuqay oo Etoobiya soo raacay oo jawaasiista ahba caalamkao dhan jooga, Daarood inta dib ugu laabtay ma dacweyn. Marka mar kasta inaad adigu tahay masiibo ama mas dadka dhabarka ka qaniinahaya, qofna kuma jeclaanayo. Waa inay nacamti labada eber ka dhigaan Isaaq waad Soomaaliya, inay Soomaalidooda soo raacaan. Yes, markaas gobolkii waqooyi ha is raaco. Waxay isku darsadeen, waa walaalo, waa wiil iyo aabihii iyo abtigi iyo habaryartii, waa loo ogol yahay. Laakiin aniga Afweyne aniga ayaan halkaa iga cayrsaday na Afweyne walaalihiisaan rabaa qool sagaaro inaan ku hayo, dee ma shaqaynayso. Afweyne walaalihii 35 sana isugu hayeen, ma fahmaysa? Afweynay lala dhasheen. Qabyaaladda Isaaq baa baray Dhulbaanta iyo Warsangeli. Qabyaalad ma aqoon, dad reer magaalo xadaarad lahay ahaayeen oo bartamaha Soomaaliya degan oon weligood iyo alloo qabyaalad arkin. Marka inaad dadkiina qabyaalad bartid oo awowgoodan kab afka ka gelin jiray iyo awowgoodan meel halkeera hilib kaga cunay iyo aad maalin walba la taagantahay ilaa Sayid Cabdulle Xasan ka hor, oo aadan adigu qof irbad dunu gelin, oo iskuullada waddanka gobolkoodii iskuulladii laga ilaaliyey, oo biyogelintii laga ilaaliyey, oo hay'adihii imaanahaya la yidhi waa dispute area oo lama imaan karo, waa meel lagu muransan yahay. Goormaha Warsangeli iyo isa iyo Dhulbaante meel lagu muransan yahay dege? Ayagaaba sayidkii ahaayoo gaal iyo gaalo kaba waddanka ka xoreeyey. Soo dadkii qalcaddii Taleex deganaa ma aha? Soo Daraawiish ma aha? Soo nimankii dadkoo gaaloobi lahaa daba qabtay ma aha? Nacamta aqliga yarka ah oo raqiiska ah oo nacamti dabaysha la socda ha la iska daayo. Gobolku waa dhismahayaa, waa dhismahayaa. Wixii Alla idinka siiyood horay u cunteen cuna, laakiin inaad dowladda federaalka lacagta laga qaadana Isaaq cuno, hay'adaha yimaadana Isaaq cuno, Ayagana markii dambe intaan looga harin inta looga daba yimid Laascaanood, kii ree magaala iyo kii mutacallina iyo kii wadaada oo diinta yaqaana, qof alla qofkii ummadda wax u qabanaya hameenbarkii surka laga jaro oo yaa dilay. De waxaan u malaynayna Al-Shabaab baa noo soo galay. Al-Shabaabku muu Hargeysa galo, muu Burco galo, muu galo, muxuu ahaa, Berbera? War what is going on here? Maxaa jira? Dadku ma inaysan aqli lahayn bay u maleeyeen. Over is over. Hadalkaas waa dhammaaday, gobolkaasuna waa dhismayaa. Oohinta iyo xaaskana hala joojiyaan leh. Hadday Soomaaliya soo raacayaan, waa walaala iyo welcome, gacantaan u dhiganaynaa. Haddii muxuu ahaa ay go'ayaan gobolka Awdal iyo nacamtii dhulka ay degaan Ciisaha iyo Gudabiirsagu, calankiis baluugaha baa laga taago hadda ka taagan. Sadaqadii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya u fidaysay baa halkaa uga degahaya oo dhanka Jabuuti uga degahaya. Nacamti dad inta xero lagu ooday sidii Netanyahu iyo Yuhuuddii in la dhaanaa xukuma. War aqliga raqiiskaa iska daaya, habaryaraha iyo ayoyooyinka, waa Allah idiin naxariiste. Marka waa tagtay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Waqooyi Bari cirkay maraysaa cirka. Doorashadii madaxweynahana loo fadhiya, halkaasaan uga gudbahayaa. Because runta in laysu sheegaa fiican. Dani baa ii soo haray. Dani waa nin Soomaali ah, waddankuna gobolluu u kala go'a.
3 daqiiqaa noo dhiman.
May maqlaysaa?
Ha, 3 daqiiqo.
Maxaa ii dhiman?
3 daqiiqo.
Allah, waad mahadsan tahay. Dani gobollada loo kala go'a. Gobolladii Xasan Sheikh horta isagaa dhisay gobollada. Masiibadan Soomaaliya dhex taalana isagaa keenay. Takadihii Soomaaliya iyo wax alla wuxuu ummaddu dhaxal lahaydna Imaaraad Xasan baa afartiisii sano hore u saxiixay. 4tii sanoo dambe uu joogayna milatarigiina cagtuu mariyo, waa ka soo jeestay. Hooyooyinkii iyo nacamti Muqdishadii magaalo madaxda ahaydna wuxuu u bedelay xabaalo iyo meel xero qaxootiya iyo barakacyaal. Xasan wuxuu sameeyey qof islaama iyo gaal midna ma samayn karo. Xasan waa 50 wajiile, laakiin Xasan hal baan ku raacsana, madaxweynaha Soomaaliya waxaan ku raacsanay Soomaaliya inaysan kala go'in oo uusan qayb ka noqon, even though uu qayb ka ahaa oo uu Samaale ninkii bixiyey uu yahay, laakiin ay u shaqayn weyday oo markuu arkay Sool iyo Sanaag oo dhaqaaqday oo iyadu diyaaradda saaran buu muufada maraqa kula daarta. Waana uga mahad celinaynaa, waana u ogol laha. Waa midda kaliyan ku sibood garanaya Xasan Sheikh, waayo calanka buluugga iyo qaaradda sabankaa naga dhaxaysa. Dhulka iyagii kale wuxuu ku maqan yahay NFD iyo kalilka shanaad buu ku maqan yahay, Amxaariya iyo Kenyaan buu ku maqan yahay. Inta kaloo noo hartay inaanaan kala go'in, inaanaan kala cararin ee aan isdifaacno, wiilashayda yararkoo la isku dirahayana la iska daayo oo calooshii u shaqaysta sanad walba odayoo 80 jira gobol intuu goosta inta naagtiisa iyo carruurtiisu ka dhargayso dadka in la dhibaateeyo oo carruurtii Soomaaliyeed looma ooyaa laga dhigo iyo Libiya lugaha uga wada xiran yihiin. Waxaan intaas Xasan Sheekh ugu daraya, fartiin baan halkaan u marinhayaa, carruurtii Soomaaliya Libiya lugaha uga wada xiranta. Xasan xoolihii buu guranaya, hoos buu u fooraraa. Dhankan waa la jiraa, dhankan waa la jiraa, la soco inuusan Soomaaliya kala go'in. Xasan waa kusii boodgaraynahaya, waayo Soomaali bayuuraana. Laakiin dhanka kale dhaliil baan usoo jeedinahayaa. Gobolka xuduudihiisii waa furan yihiin, Etoobiya gacanta kula jirta, carruurta iyadii Libiya lugaha uga xiranta. Xuduudaha haddaad nin raga tahay, digsiga iyo cunadaad cunaysa inta ka kacdid, Xasanow, carruurta Libiya lugaha uga xiranna soo gur. Xuduudaha muxuu ahaa Doola ugu horeeyana soo xir, Itoobiyana waddanka ka saar. Haddaad run sheegaysid, digsi iyo jalamad iyo guri aad dumisid iyo cagaf ha ku jirin, halkaa uga bax baan leeyahay. Fiqi baan hal kelmada ku leeyahay haddaad isiisid hal daqiiqa isii. Fiqi waxaan leeyahay, sideeda qofka bini'aadanka ah waxa marbaa noloshu geerida uga fiicanta. Fiqi mana dhiman mana noola. 3 milyan oo hadal buu duuba. Mar wuxuu yahay 91-kii baan 91-kii annagaa waddanka baabi'inay oo waddan Maxamed Siyaad waddanka ka cayrsanay, asagoo muxuu Xamar bililiqo iyo gabdhaha maryo inuu ka furtay u joogay oo weligii iyo allihii xabad ridin oo tuug ahayo dadka guryihiisi iyo nacamti hadda uu haysto. Nin kastoo madaxweyneana yaa hiraabay hay buu lahaa. Yimid Fiqi wuxuu ku jiray ragga u diiday madaxtooyada, isagoo nin Habargidira oo shiiq oo caalim ah u diiday oo hotel noloshiisa uu ku dhamaystay Sheekhaasi Salaad Xasan ina Salaad Boy. Fiqi waa ninkaas in adeerkiis waa u diiday. Maxamed Siyaad wuxuu yidhi waa la dira oo been ah. Waxaa yimid Xasan Sheikh, wuxuu yidhi waa ayax ooman afartiisii sano hore. Farmaajo yimid, waa Daarood biyo waa Mareexaan. Maxamed ow soo bax.
Horta fiqigee la hadalaa marka, fiqigii shalay, kii doraad, kii 91-kii, ka maanta jooga, ka maanta jooga wax alla wuxuu haya male. Wasiir gaashaandhig baan ahay buu yidhi. Wasiirka amniga hawlihii loogu talagalay buuna gacanta kula jiraa. Fiqiyuu u shaqaynayaa marka. Waxaad arkaysaa col ku dhacayo tuuga kuu ciidamaysa inay meesha ka socoto, oo Xasan Sheekh wax alla wuxuu ka shaqaynayo jalamad iyo digsi cunto ku jirta ay tahay. Fiqi ninka la yidhaahdo Mahad Salaad isku dar hotel Aljaxiim oo dhan israaci. Mooryaantii annagu Hawiye uma saarayno, laakiin mooryaantii hotel Aljaxiim aan leenahay. Hawiye waa dad Soomaaliya, dad fiican iyo dad xunna waa leeyihiin. Waxaan leeyahay Fiqi iyo booliiska, taliyaha booliisku muxuu ka shaqaynayaa? Kii xunkaayoo loo dhiibay nabad sugidda oo Gada ka soo jeeday, asagu muxuu qabanahayaa oo buraanburi jiray oo Xasan Sheekh u buraanburi jiray? Ninka la yidhaahdo, war magaciisi ii sheeg, ninka la yidhaahdo
Fartaag aad ula jeedaa?
Fartaag, Fartaag, Fartaag aad buu u buraanburi jira, buraanbur buu ku Hera shaqadan, isagoo walaalihii iyo carruurtooda lagu hordilahayo oo Farmaajo kugu jabay waagay bixisay oo siliga la dhisay. Axmed Madoobe hoos fadhiya, haddana Axmed Xasan Sheekh buu hoos fadhiya. Marka Fartaag muxuu ka shaqaynaya? Xasan ha la weydiiyo. Wasiirka gaashaandhigga yaa marka hadduu wasiir gaashaandhigga yahay, gobolka Doolow baa 30 jeer Amxaara bil gudaheed soo weerarta. Maanta ugu dambaysay taliyihii booliiska ay xirato xabsiga u jiifa. Nabad sugidda wiilashii ahaa waata ku birbirisay, gamarsiistay. Marka wasiirka gaashaandhigga waxaan weydiinaynaa, Fiqi 100 qof oo isku jirta, waxaan weydiinaynaa ciidankii Soomaaliya oo Doolow Etoobiya ku laysay, haddana muxuuha Etoobiya ay lacag ku cunto Soomaaliya oo AMISOM ku cunto, oo markii Farmaajo ugu talagalay iyagiyo Kenya inay waddanka ka baxaan, mooryaantaas ayaxa oo baahan ay Etoobiya haddana u saxiixeen inay soo noqoto, Kenyana u saxiixeen. Marka waddanka iyagii baa baabi'inaya, iyagii baa burburinaya, ma garanayno. Marka Fiqigaan la hadli doono. Waadna mahadsanta.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd walaashanada, ma arkayse, Saxnuun oo inoo warramaysay. Waqtigeena aad buu u kooban yahay. Ma arkayse, hal qof ayaan kusoo gebagabayn doonaa, kadibna waxaa weeye waan iska macsalaamayn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud cawada dubbe ayaa ku dhacay C+6 nimanka loo yaqaano iyo weliba atooraha lugeeya. Maamulka Waqooyi Barina cidda ka dambaysa dhabta ah hala sheego ayaa la yidhi. Hindo Cosoble, soo dhow, maxaa ku daraysaa?
Waa dhumay boo.
Haye.
Waa ku salaamay. Waxaan rabay wax yar inaan ka dhaho ninka la dhihi jiray Rooble Baahne.
Haye, dheh, bobsi.
Maantuu cabaadayaa, shalayna taladii isagaa iska dhumiyey, talada gacanta ugu jirto Ilaahay nasiibkiisa u geliyey.
Hadda ninku waa in adeerkaa u naxariisayaa, in Adeerkaa weeye ninku waa nin Habar Gidira.
Waxaas Hore in adeer ma shaqaynayso. Ninka Soomaali maanta meeshay taala dhigayso asaga ma in adeerashaada, in adeer wax ka jira ma jira, in adeer ma ifahanta abo. Waxaan rabay inaan ka iraahdo waxa uu sameeyey ninkaas. Runtii markii laga hadlo, waa ogeyd isagoo ra-iisul wasaaraha oo haddii laandheere ahaa oo laandheere nasiib haddana laga dhigay oo inta baxay macaweysi aruurshay ninkii weli muxuu ahaa Uhuru Kenyatta buuriyada macaweysta ugu xirxiraya kor gacantiisa. Allahu akbar, kaas inuu hadla ma baahanba runtii. Wallaahi inaan been kuu sheegaya, inuu juq dhoomaa isagoo nool inuu isduugay ahayd runta. May gara talaalkiis maanta Soomaali wax ka rabo ama aragiisa xataa maqalkiisa xataa ma rabto. Ani kolley kuma jiro, dad badan oo qaar ila madaa jiro oo wadaniyiin ah oo dareemayo runtii arrintaas ahayd. Marka kuwaasaa jooga. Maxaan ku saaray Xasan Sheekh Maxamuud? Way fahamsama, waa loo jeeday shalay tale habeen hore markuu cabaadayay ubaaq baaq. Dadka waa inay keenaan tala waa loo keenay. Waxaa la yidhi iska dhig waxa aad samaynayso, dastuurkan aa bedelayso daa aa la yidhi sooma isagaa diiday. Talada kale uu sugayay maxay tahay walaalo? Qofka bilow aadanka fiiri, aadanow, waxaa fiican inuu maskax uu leeyahay, uu fahmi karo wax jiro ama say wax u socdaan, laakiin ma rabyano asaga laftigiisa isduqaynaya. Runta markii laga hadlo, aniga mideeda kale, wallahi inaan been kuu sheegayn, baryahan dhan ciil fartan dhexda ka qanina. Waxaan u ciishanaa mataqaanaa ninkii Hawiye Xamar saa ogaa ugu burbursanayay.
Guryahoodii dudumiyey, ilmahooda barakiciyey, islaamihii kadaalik oo mulihiyaan ku iri wax kasta barakiciyey. In Galmudug intuu tago roog cas loo dhisay, aadaan uga xumaay runti, wallahi waa ka xumaadano, may fahanta, aad ayaan uga xumaaday. Waxay idinay dhahaan waryaha wadaa soo gelin hadday dhiig lahayn, laakiin aawadee dhiig salangiyaa looga miira, waa wada caado qaatay, cabko iyo caado qaato, cimrigiisa Allaha gaabiya, waa siqdhex habeennimo, caado qaato waana dhib abo aadanoo intaasaan rabay inaan kugu darsado walaalkayo.
Waay, Fiqi ma yahay nin, ma arkayse, macnihii Waddani ah markuu Rooble u jawaabayo Aragtida?
Intee? Intee waa lasoo dirayno, kiyaa Xasanaa soo diro, dhaha waryaa u jawaab ninka adoo talka aduu ina adeerkaa yahay. Haddee nin oo aniga mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, Xasanku muxuu qabaa horta kaalay? Ma waxaan u maleeyay wuxuu waa kuwa gabdhaha la gorgoriyo. Haddee horena waa kugu sheegay aadano, ninkan dhowr jeeraa webiga lagu ridan ku hori sooma, waxaaba dhici karta maskixiin laftigeeduna uu dhaawacan yahay baranta markii laga hadlo, isagoo nafta ka bixi rabta jareertaa kusoo bixinaysa webiga. Hase yeeshee horena waa uri, haddana waa ku celinaa mar kale, ninkan soomaalinimadiis fur baa ku gudanay, hala soo baara DNA giisa, hala soo baara bal inuu Soomaali asal yahay in kaleeto horta. Aniga taasna waa ku darsan lahaa walaalkayo.
Waay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay marka Rooblena macnihii muwaadin ma ahan, Fiqina muwaadin ma ahan miya? Labadaba waa biidha qaate.
Wax ay yihiin male, waa caado qaatayaal. Hadduuse caado qaato ahayn muu hadli inuu hadla ma bahaynba. Kan doqonkii hadduu hadlay oo Uhuru Kenyatta caarkiisii oo gaalkii gaalka ahaa buuryada ku tiila macawiista gacantiisa la korka marmaraya, isagoo niman kale hadduuba u xirayo, xataa niman kale muu adeejiya la socdo. Uf, bakti dheh, waa baktiyaan wax war wuxu dad maaha.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga.
Adaa mudan.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkan halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Cawada waxaanu, ma arkaysa, cimaamadi doonaa Professor Maxamed Cumar Dalxa. Idinku waxaad aragteen isagoo xildhibaan oo siyaasad ku jira, laakiin fanaan weyn buu ahaa ninkaasi. Marka cawada heesta waxay ka turjumaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Bal midhaha inoo sheegi doona.
Nimayow maqumani waayada qaarow bay dilayeen, quma leylkii baan qayliyaa sidee waxay qaniineene qalbigaygii baa lala tegaye qaaliga ahaaye. Waxaan qurquriya mooye jirku diidyey qadadiiye. Inuu eebbahay qoorta idin surin midkan iqoolaabay qur-aanka iyo salliga igu aqriya balinan qaboobaaye.
Kaasi waa macnihii Dalxa. Hadda wuu nool yahay. Qofka markuu dhinto keliya lama xuso, isagoo noolaan xusayna caawa xusuus. Marka Xasan Sheekh iyo tiimkiisa caawada heestana u daaran Dalxa.
Jacayl warmaa laga hayaamiyo qooqaan maygu riday. May qaaday jacayl qormaa laga hayaamiyo qooqaan maygu riday. Qabriijaan maa ila koray libaax qaday habeenadan qolkiisii maa ugu tegay. Qabriijaan maa ila koray libaax qaday habeenadan qolkiisii maa ugu tegay. Qacindaan ku siiya qosol gariir maa igu dhacay dhulkuna may qaadi waa. Qacindaan ku siiya qosol gariir maa igu dhacay dhulkuna may qaadi waa. Habeenka qabowgii qoraxdan ka dhuumaan uqaamiyo digleeyo ilayn ilayn waa qamuuyo xumaan qarsanaye. Habeenka qabowgii qoraxdan ka dhuumaan uqaamiyo digleeyo ilayn ilayn waa qamuuyo xumaan qarsanaye. Intaan qoray adduun.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa oo cawada ma arkaysa macnihii aanu ku soo qaadanay barnaamijka xusuusta Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Cawada waxaan rajaynaya inay meeshaasi ku sugan yihiin hadda, insha Allahu tacaala. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkan waa gabagabayn doonaa. War deg dega ayaa hadda ina soo gaaray, warkaasi ayaan idinka dabageyn doonaa. Xildhibaan Gobson oo loo yaqaano Queen Madido ayaa 2 maalin ka hor soo gaartay dalka Maraykanka. Waxay ma arkayse xog jaamacadda SMC waxay leedahay, waxay xog ka heshay in xildhibaan Gobson ay la kulantay sharci yaqaano Maraykan ah, iyadoo rabta in dalka Maraykanka ama Canada ay iska dhiibto. Codsigeeda isdhiibidda ah macnihii in la aqbali doono iyo in kale lama yaqaano, laakiin warbaahinta jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa xildhibaan Gobson oo tahriib ah inay dalka Maraykanka joogto hadda. Dhinaca kale, wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada maamulka Puntland, Hodan Siciid, oo u dhalatay beesha Warsangeli, ayaa iyaduna ku sugan dalka Jarmalka. Waxay ku tagtay fiise caafimaad, inay isdhiibta ayayna doonaysaa hadda. Marka xildhibaanada waa taqaanaan Gobson, baarlamanka waa tii ma arkaysa ay dhihi jirta waxaan ka difaacayaa Somaliland. Hadda waxaa weeye ma arkaysa inay isdhiibtay rabtaa iyadu. Xildhibaanadan kalena waxay doonaysaa in ay isdhiibto. Marka war baa soo socda, Professor Dalxa ayaan ku sugaynaa heestiisii warka inta uu socdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, bartii baan kasii wadi doonaa insha Allah. War baa noo soo socda.
Qacindaan ku siiya.
Qosol gariir maa igu dhacay dhulkuna may qaadiwa. Habeenka qabowgii qoraxdan ka dhuumaan uqaamiyo digleeyo. Oo ilayn ilayn waa qamuuyo xumaan qarsanaye. Habeenka qabowgii qoraxdan ka dhuumaan uqaamiyo digleeyo. Oo ilayn ilayn waa qamuuyo xumaan qarsanaye. Intaan qoray adduunkeen xalay qayb uu kala dhigay. Intaan qoray adduunkeen xalay qayb uu kala dhigay. Qabiya maan isdiido quruxdiyo aqoontana Ilaahena qadiri ruux quraama siiyey wuu qaybiyaa. Intaan qoray adduunkeen xalay qayb uu kala dhigay. Intaan qoray adduunkeen xalay qayb uu kala dhigay. Qabiya maan istiidyo quruxdiyo aqoontana Ilaahena qadiri ruux quraama siiyey wuu qaybiyaa. Qowl baxay la moodyahay qureeshtii haweenka ay naftaan kugu qar waysaa miyay ka qarsoon tahay? Qowl baxay la moodyahay qureeshtii haweenkaay naftaan kugu qar waysaa miyay ka qarsoon tahay?
Waf, old is golden, wixii hore oo dhan ayaa dahab ah. Ugu dambayntii, dhegaystayaal, daawadayaal, Xildhibaan Gobson oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, qabiil ahaanna ka soo jeeda Habar Awal haddaanan khaldanayn, Somaliland in badan ma arkayse baarlamanka ka difaacaysay, balse laakiin Somaliland dhab aanay u difaacaynin oo jikada Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jirtay sida xaqiiqada ah, ayaa haatan waxay ku sugan tahay waddanka Maraykanka. Ha ku sugnaatay, way tegi kartaa, waa muwaadinad Soomaaliyeed, laakiin hadda iyadu xasaanad bay haysaa. Qofka hadduu mas-uul Soomaaliyeed yahay, saxaafaddu way ka hadlaysaa oo qof shaksiya ma ahan, shaksi macnihii beriiskiisii raadsanaya oo aan ku daba jirna maahan. Xildhibaanadu waa tahriib, waxay doonaysaa in ay Maraykanka iska dhiibto. Sharci yaqaano ayay hadda macnihii la kulmaysaa, waxay ku tallamaysaa bal Canada in loo tahriibiyo ay meesha iska dhiibto ama Maraykanka inay iska dhiibto. Waxay ku soo beegantay xilli Donald Trump uu soo tarxiilaayo dad fara badan oo ajnabi ah. Xildhibaanadu marka waa Gobsane, waxay hadda macnihii ku tallamaysaa sidoo kale in 100,000 oo dollarka Maraykanka ah nin ay siiso Soomaali ah, kaasoo markaasi macnihii guursada, yacni guur sharci inay ku qaadato, 100,000 oo dollarna ay macnihii cash u siiso. Lacagtaasi waa lacagtii qaranka Soomaaliyeed macnihii laga soo dhacay waaye. Caruuraha, hooyooyinka macnihii gaajaysan oo beerka dhulka ku haya, lacagihii laga soo dhacay 100,000 oo dollar baa waxaa lagu raadinayaa sharci Maraykan in lagu helo oo basaboor lagu helo oo nin sharci leh in macnihii guur uu mariyo, markaas kadibna sharciga sidaas ay ku qaadato. Sidoo kale waa kuu sheegay Gobson haddaad aragtay, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Puntland, maamulka Puntland, gabadha lagu magacaabo Hodan Siciid, iyadana hadda waxay joogtaa waddanka Jarmalka. Haddii annagu qof shacaba ma daba dhigano, laakiin qofka mas-uulka ah oo macnihii ummadda mas-uuliyad u haaya, haddana ma arkayse intuu fiiso macnihii ku yimaado, markaasi kadib caafimaad ahaan haddana raba inuu isdhiibo, inaan sheegno waayo. Waayo qofka hadduu ma arkayse macnihii isdhiibaayo, waa inuu dalkii ku noqdaa, xilka uu iska soo casilaa, markaas kadib isagoo shacab ah macnihii waa inuu soo dhaqaaqaa. Laakiin magacii dowladnimada inta macnihii fiise caafimaad lagu soo qaato, markaas kadibna la isdhiibo, macnihii waa xadgudub aad u weyn qofka mas-uulka uu samaynaayo. Gabadhan Hodan la yidhaahdo way isdhiibi rabtaa iyadana Jarmalka. Xildhibaan Gobson macnihii $100,000 ayaa hadda miiska u saaran, ay macnihii saartay oo ay leedahay nin Maraykan jooga oo ma arkayse guur sharci igu siiya, cash baan u siinayaa 100,000. Taladeedu marka waa saddex. Kow, Maraykan inay iska dhiibto iyadoon macnihii shilin dhiibin, ama in Canada loo tahriibiyo ay Canada iska dhiibto, ama in ma arkayse macnihii nin sharci Maraykan haysta uu macnihii lamaanahaygii waan isguursanay sharci inay ku qaadato, $100,000na ay farta ka saarto. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dalkii waa lasoo dhacayaa. Waxaa weeye hantidii ummadda Soomaaliyeed ee lasoo dhacayna waxaa weeye qurbaha, siiba waddamada reer galbeedka inta la yimaado ayaa lagu tamashlaynaya. Dhallinyaradeenana badday ku baaba'ayaan, ay ku le'anayaan. Qaarkood magafayaal bay gacanta ugu jiraan, qaarkood shaqo ma haystaan, oo waxaa weeye maanta $10 siday u heli lahaayeen dhibaatay u maraan, oo qori caaraddii ayaa waddooyinka lala taagan yahay. Baagamuundo ma arkaysa isdiiwaangelin qasab ah madaxa laga garaacayaa, qaraxa hadduu ku dhintana marxuum qaldaan baa laleeyahy. Marka ma arkayse dalkii way soo xaalufiyeen, guryihii way iibiyeen, dantii guud way soo xaraasheen, qarankii dastuurkii way bedeleen, wixii oo dhan way isku soo qaseen, dal baaba ah, shilimaadkana way soo qaateen. Markaasay rabaan in waddamada galbeedka ay ku raaxaystaan iyo waddamada galbeedkaan ahayn. Islaam allow, lacagtaasi ilmihii lagu koriyo ama guurkii lagu sameeyo ama guryihii lagu dhisto ma lagu ladaayaa? Soo cuquubo ma ahan. Culimada ayaa taas iska leh. Walaalayaal, war koobanaa weli inoo soo socda. Warkaasi kooban inta uu soo socdana jaamacadda SMC waxaan rabnaa marka si cad inaan ugu sheegno dowladda Maraykanka, wayna daawataa dowladda Maraykanka. Waxaan u sheegaynaa warkeenna wuu gaarayaa, af kastaa lagu turjumaa, safaaradaha aad bay u daawadaan. Jaamacaddan SMC run baad uga barateen, warar sirdoon bay sheegaysaa. Jaamacadda SMC waxay idin caddaynaysaa in ma arkayse labadaasi mas-uul gabdhood, midaan Jarmalka joogta iyo midaan ma arkayse macnihii shacab ma ahan, Gobson dad shacaba ma ahan, hantidii ummadda Soomaaliyeed bay soo dhaceen, fiise beenay soo qaateen. Maraykanow ogaada ha dadkaasi in ma arkayse macnihii tahriib sharci ay ku doonayaan iyagoo dalkii soo dhacay oo soo xaalufiyey. Marka Maraykanka kolley intaa waa la gaarsiin doonaa, safaaradaha in badan turjubaanaha u jooga. Ma arkayse kaliibyadeenna dadka macnihii safiirada aad u daawada, safaaradaha aad baa looga daawadaa, waa loo turjumaa. Turjubaan uma baahnaba, Googleka iyo meelahaas hadduu gala, YouTube-ka iyo macnihii af walba isagaa isa saaraya, because luuqado kala duwan ayaa ku xidhan adduunyada. Waaya, isla Gobson warkeeda maxaa arkay haddaan sii dhammaystirno. Xildhibaan Gobson fiisaha waxaa u soo qaaday guddoomiye Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, u dhashay Raxaweyn. Asagaa warqad u soo qoray safaaradda Maraykanka Muqdisho, wuxuuna dhahay xildhibaan Gobson siiya fiiso si ay ula soo kulanto shacabka ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee America. Sidaasi waxaa xaqiijinaysa warbaahinta jaamacadda SMC. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa warqad u qoray safaaradda Maraykanka Soomaaliya ay ku leeyihiin, isagaa damaanad qaaday oo yidhi jaaliyadda Soomaaliyeed Maraykankay la soo kulmaysaa. Waa maxay xigmadda ku jirtaa marka, iyadoo dalka xaaladan uu ku jiro, Gobson in jaaliyad Maraykan ay la kulanto? Baahida ay u qabta maxay tahay? Maxay ka qabanaysaa? Tahriib cad waaye. Fiiri, macnihii wasiir iskaashi maahan, Wasiir maalgashi maahan, ganacsi maahan, yacni heshiisye ma soo gelayso. Macnihii waxay u baahan tahay jaaliyadda Soomaalida Maraykanka joogto inay soo aragto lug dooro iyo ay soo cunto. Kollay muuqaalkeen haddii Maraykanka uu daawado, iyadana ay daawato, intay isku xishootay Soomaaliya kusoo noqon doontaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddii wejibir ay samayso, waxaa weeye hadha hadha wey. Waay, guddoomiye Aadan Madoobe qof aan warqad macnihii ka damiinanin fiisada safaaradda, fiisada safaaradaha yacni ma siiyaan. Cari yaa nagu beenin kara haddaan nahay jaamacadda SMC? Qof xildhibaan ah guddoomiye Aadan Madoobe aanu ka damiinanin safaaradaha fiise ma la siinaayo. Dalka ma saasoo ahaan jiray? Marka Farmaajo markuu joogay Turkiga sida Bakaaraha oo kale, adoo hodan ka macnihi adoo ka baxay Madiina Bakaaraha tegaayo oo kale ay ahayd. Macnihii shacabka ma aan mas-uuliyiinta. Ma xildhibaan ayaa, ma arkayse, guddoomiye damiin ka noqon jiray safaarad markuu dal booqasho ku tegaayo? Laakiin sumcaddii baasaboorka dhulka inay gashay, sumcaddii macnihii Soomaaliga inay dhulka gashay, dowladdeenna in xaar la mariyey, meeshaasaa ka aragtaa. 275 xildhibaan Aadan Madoobe qof uusan ka damiinan safaaradda ma siinayso fiiso. Waa xildhibaankii, waa qofkii ugu sarreeyey dalka, waa xildhibaan, waa qofkii shacabka matalaya. Heerkaasaan maraynaa. Shalay Farmaajo markuu joogayna xildhibaano iskaba dhaaf, shacabka Soomaaliyeed yaa qiimay lahaayeen oo baasaboor ku socda. Serviceka shaqaalahana iskaba dhaaf, oo macnihii baasaboorka serviceka qof wata. Marka warbixinta weli way soo socotaa. Marka waxaan u sheegaynaa Maraykanka iyo Jarmalka, ma arkayse, shacabka Soomaaliyeed sharciya siiya, soo dhoweeya, way dhiban yihiin dadka soo tahriibay, war soo dhoweeya. Laakiin mas-uuliyiinta nimanka dalka soo gubay waay, way soo dhaceen, nimankaasi ha lagu adkeeyo. Waay, xildhibaanada Soomaaliya waxay lacag baad ah oo bille ah waxay siiyaan guddoomiye Aadan Madoobe, lacag baaduu ka qaadaa, sababtoo ah xildhibaanadii hore iyo macnihii kuwa macnihii fiisooyinka waxay ku macnihii kusoo qaataan warqadda uu qoro Aadan Madoobe. Fiise ma helaysid haddaadan Aadan Madoobe laaluush aadan siinin. Marka laaluushkaasi xildhibaan kasta Aadan Madoobe uu laaluushayaa. Muxuu u laaluushayaa? Berri ka saa dambe fiise markuu rabo dal dibadda inuu aado, Aadan Madoobe waa inuu damiintaa. Hadduusan damiinan, fiise la siin maayo xildhibaanka. Marka wuxuu ku qasban yahay, ma arkaysa, Aadan Madoobe inuu 5300 uu qaato, laaluushka wax ka siiyo. Marka meesha waa la kala shaqaysanaya, niyo maqaayad bay noqotay. Waa idin salaamaynaa biidni Illahi baari. Ma arkayse, macnihii xildhibaanadaasina tahriibay ku joogaan hadda waddamadan Yurub iyo Maraykanka. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.